Hadal badanoo macnoloon ku dara ma jiro. Hal shay baan ku darayaa. Waa run, cuntadu sixir bararku waa jiraa, adduunkoo dhan buu ka jiraa. Maraykan baa adduunyada ugu awood badan oo u qaylinayey oo idinkii maqlayey. Kaa waa siduu suldaanku haddeer u sheegaya, waan la qabnaa dadka. Kan gudahana waxa weeye dee dal aan waxba isaga wixii uu beeranaya waxbaba wax ka isticmaalaynin, dee dhibtiisa waa imaanaysaa. Laakiin magaalada xoogaal qofkii wuu jiraa. Cuntada waddaniga way jaban tahay, taas la iskuma hayo. Ee waddankeenna ka baxda gudaheedu way jaban tahay, hadday sarreen tahay, hadday qamadi tahay, bahalkii tahay, gelley, hadhuudh, bahalka la yidhaha digir, wixii la mid way jaban yihiin. Waxaan kor u kacay waa wixii bannaanka ka imanayey. Waxaana la yidhi biyo gacantaada lagaga dhergaa, waxaan aduu gacantaada ku keensanin dhibaato uu keenayaa. Arrinka keliya uu ila talaxsan aan ku dari lahaa waxa weeye, waa la wada yidhi, waxaa waddanka ku soo kordhay dad qaxootiya. Awal waxaynu odhan jirnay dad Oromaa oo Itoobiya ka yimaada ayaa ugu badan, way ka sii bateen iminka. Waa Oromo, waa Xamaaro, waa 100 Soomaali, waa 100. Qofku waxba ma cuni karo iminka, makhaadba koob shaa ka cabbi kari maysidba. Koobka shaa makhaadda lagu soo dhiga 10 baa ku ag taagan, dumar leh, carruur leh, dadkiiba waddanka joogayba ka badanaya. Xale waxaan arkay anigu kuwa Oromo ahoo af Soomaaliga adiga kaa badinaya, qofka Soomaaliga af Soomaaligii ka badinaya oo Oromaa haddana dadkiiba ka batay. Oon anigu runtii odhan karo sidan iminka ay yihiin magaaladu tahay ama waddanku yahay laguma eegan karaan anugu leh. Ee dadkan waa in laga fikiraa oo dariiq loo yeelaa oo meel loo yeelaa. Sidan kuma jiri karaan, caafimaad ahaan uguma jiri karaan, nolol ahaan uguma jiri karaan. Dadkii sidan kulama noolaan karayaan. Huteelada u bayna meelaha gudahooda gelin iminka, dee dhulka uun dayr kale ma garanaysaa xidhan mooyaane, nin dibad fadhiya oo koob shaa cabbi karayahay ma jiro. Ciiddii bay ka bateen. Arrinka waxaan odhan lahaa anugu arrin eegasho leh ma waa arrin adag weeye, tallaabaha laga qaado. Gebagabadii waxaan leeyahay dadkeenna, dee togba taagtibu rogmadaa baa layidhi, aan iska dayno bariiska iyo baastada iyo raashinka maxaa ku dhaa bannaanka inooga imanayaan daba ordayne. Adduunkiiba wuuba kala xidhmayaa, maalin walba waxbaaba soo baxaa laleeyahay iminka. Dee waa idinkan maqlayaba, COVID-19 maxay baa soo baxay, COVID maxayba kalaa soo baxay, maxay baa soo baxay, kukiiba ka dheeraynayaa soo baxay, ku ka orod badan baa soo baxay, wixii adduunkiiba dee waa kalo dawaq baaba lagu jiraaba. Marka dadku ha isku hadleeyo wixiisu. Waxaan inagu haysanaa ma keenin inta badan qaali badan ma leh, wax way ku kordhayaan dabcan, laakiin qaali badan ma lihini. Dadku wayna ka jaban yihiin, wayna ka caafimaad fiican yihiin oo bini'aadamka waynaba ka fiican yihiin baa la dhahaa. Cuntadeennan galka leh la cunaaye, dee teena ha la isticmaalo, ha la cuno. Waxaan ku celinayaa dadka haddeer waxaan maqlayey yani cashuur iyo waxbaa laga hadlay. Maxaaba cashuur la dhimi? Dee waddanka dhanba wuxuu ku socdaa basoo inta yar cashuurtaa maaha. Waxaan mushaar ka dhiganaa basoo intaa maaha. Waxa ciidan hadday tahay iyo hadday golo tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kale tahay, wax lagu maamulayahay waa cashuurta yarba. Maxaaba la dhimi haddii la leeyahay xoolihiina dee suuqba ma loo dibadaba looma dhoofiyo, cashuurba lagama qaaday inta badan laga qaadi jiray, dee maxaaba laga dhimi? Marka waxaan leeyahay dadku ha isku tashado oo wuxuu isagu leeyahay ha cuno si uu noolaan karo. Iminka see loo noolaan karaa iyo xaaladdu joogtaaye way arrin maraysaa. Iminka waad arkaysaa magaalada meel koobka shaha 4000 lagu siinayo iyo meel 6000 lagu siinayo iyo meel sideedu gaadhayo hudheelada qaarkood waad arkaysaa. Dee mid 1500 siinayaana waa jiraa. Oo halkaa dayuuradda kaloo imika dadku fadhiisto aad moodo in khayryadii la fadhiyo oo dadku maxaan ku dhaha khudbada la dhegaysanayo, dadka oo dhan baa fadhiisto oo koobka shaahi waa 1500 ee caddayskaahi.
Marka waxaan leeyahay, dee baasha maskaxda dib ha loo celiyo. Oo ta kale waxaan ogaaday oo kaloo jira, dadka waaweyn u cunaa cuntadeenna, wuu cunaa dadkeennu waaweyn hore hilibka way cunaan. Maxaan ku dhaha, waxa shuurada, bariiska, maxaa leeyahay, heedda, waxaan dadka waaweyn u cunaa. Wax allo waxa carruur sheegtaa ma cunayaanba, siday u leeyihiin afka ma saarayaanba. Waxaan baasta iyo bariis hayn mooyaane ma cunaan. Anigaa og oo arkay, laguma karayo oo way diidayaanba. Hilibka ma cunayaan, maraqa ma cabayaan, waaba nuuc kaleba bayba noqdeenba. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar waan kale ma jiree, dadka ha laydhaa waxuun baa inoo soo baxaye, oo kolleyba Wajaale iyo meelaan ogahay waxbaa ka soo baxay, sarreen iyo qamadi iyo hadhuudh, galley, waxbaa soo baxay. Dhulkan durdurada khudradda waxbaa ka soo baxa, oo halkaa imika way buuxdaa. Halkan laydhaa gobonnimo kale iyo meelo saasi waa camirayeen. Dadka waxeennii u jeesta ha la yidhaahdo. Maalin dhowaan u malayn maayo in dibadba wax ka imanayaane, ama konteynarhaa la isku qabsado ama wax kale ha la isku qabsadee, inay waxbaba jirayaan u malayn maayo, waaba la kala xidhmayahay. Dadkii wixiisa ha ku tashado.